Maantay amarkii ay bixi jirtay ma bixinayso oo ayadaaba in loo kaalmeeya rabto, ma fahanti? Nin makuu joogaayo, ma fahmino, asagana duca waayid qof la siiyo waaye. Gabar wanaagsan oo hele, gabar yaa Ilaahu ayadoo kale naga dhig inaa ku duceysana ee dhammaanteen tahay. Ka waran gabadhaas, maxay tiri is leedahay? Hal shay ayay ninkeeda ka dalbatay. Shaygaas muxuu noqon karaa? Maskaxdaada ka fakar, commentigan igu soo qor wixii fikrad kugu soo dhaca adiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta ku xiran Umusuuna, waa idin salaamay meel walbo oo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub ama qiso cusub. Qofkay u tahay habeen ama maalin, waxaa idin leeyahay meel walbo aad ku joogtaan caafimaad iyo barwaaqo iyo noolaada. Asxaabta hore noola joogto, waxaa idin leeyahay idinkana barwaaqo iyo baraara Ilaahay inkaga baryayaa. Adinkana asxaabta cusub oo gadaal nooga soo beertay, ha ismartiyeenina, channelka waa channelkiina. Yaa waxaan leeyahay soo dhawaada. Adigana walaal, hadday tahay markii kuugu horeysay ee channelkayga kusoo gaara ama videogayga aada aragtid, inaad meesha gaduudan ee hortaada dhag inoo siisid. Idinkana waxaan ka dalbanayaa asxaabteyda hore comment, like, ha aamusnina, sababtoo ah waxaa rabnaa inaa waxa bulshadeena ka jiro, waxyaabaha aa aragteen inaa isla wadaagno, isla share gareeno. Aamusitaan wax mataraayo, si dhammaanteena aa familadeena u wada ilaalsano. Ilaaha ilaali karo, laakiin Ilaahay wuxuu yiri qoon ma bedela aniga ilaa ayagu ay isbedel kala imaadaan. Maatid Ilaahay marka hadduu ku arko inaa adigana isbedel kala imaato, horuu kusii wadaa. Haddii tusaale aa dhahdid, ka waran laamigaas oo gaariyaasha marayaan aa iska jiifanaya, Ilaahiya aa tawakala, macquul miya? Macquul maahan. Ilaahay caqliga ku siiyey, xoolo ma tihid, dadaal, wadada waa lagu falay, inaa wax walba raacdidaa lagaa rabaa. Marka insha Allah familadeena anagaa ilaali karno. Haddii adiga dayac aa sameysid, aa noqotid midka ninkeeda maalin walba ku buuqdo, ama aad tahay asagana nin xila gubaa oo xaaskiisa dilaayo, la dagaalamayo, rafaad waaye. Marka aa dhammaanteena familadeena ilaalino. Familada marka waxaa jira wax external ah iyo wax internal ah. External iyo internal marka idin leeyahay waxaa waaye wax banaanka ka ah familka, adee labada qof oo isqaba iyo ilmahooda horta famil la dhahaa. Soomaalideena marka waxaaba ku jiraanba familada walaalihii oo kale, hooyadoo kale, intaasna way iska soo gashaa. Taasna waxaa waaye dadka familka ku hareereysan. Marka externalkaas badanaa dad badan oo caqabado ku sameeya, sida qisadii hadda aan soo dhaafnoo kale. Insha Allah waxaa rajeynayaa in aan noqono dad externalka iyo internalkaba intaba xakamey karna. Hooyadu waa hooy, hooyguna wax badan ayuu bedelaa. Marka insha Allah dhammaanteena aa wada dadaalno, dad kala faa'iideysta aan noqono. Qisadanna wixii aad ka aragtid commentiga noogu soo qor, ha aamusan yaa please, like-tana iloobin, haddii kale faraha. Qisadeena maanta waxay ka hadleysaa cuquuqul waalideyn amase dulmiga sodohda loo geysto. In badan oo bulshadeena kamidana way ka dhex dhacdaa. Xataa waxaa arkay gabdha aan weli la guursanin oo magaca sodoh aan maqli karin. Walaahi waa waxyaabaha aan markaa meel fadhiisto aan isweydiiyo, waa keligii isweydiiyo, marmarka qaar xitaa qosolaa iska qabto, because gabar aan la guursanin inay sodoh ka fakarto ama ka faalooto ma ahan wax fiican. Haddana wax mustaqbalka kugu dhici doono ma ahan inaad kasii fakartid. Ilaahayna wuxuu yiri qof walbo wuxuu iga maleystaa u noqonaa. Haddaa sodoh xun maleysatid, imagine ama aamin, Ilaahay been ma sheeganin, waa heleysaa. Marka qalbigaada waxa xunka ka saar. Sodoh xun ma jirto ma lagu dhahayo, yaa sida xaas fiican ay u jirto ay sodoh xunna u jirtaa. Marka Ilaahay waxaa ka magan gashaa inuu sodoh xun kugu aadiyo, laakiin ayu sodoh way xun tahay inaad qalbigaaga gelisid, ma ahan wax wanaagsan. Marka qisadeena aan u gudagalno.
Tareenka soo raac, yuu kaa tegin, adigaa ka dhiman yaa soo kor. Hadafkeena maxaa waa? Inaan 5000 oo subscribers gaarno. Adigaa ka dhiman ama haddaa tahay qof ka dhiman, dhagnoosii insha Allah. Leegtana ha iska ilaawin, tareenka soo raac. Qisadeena aa ku bilaawno. Wiilkan waa wiil dhalinyaro ah oo aad baari ugu ah waalidkiisa. Waxay ku nool yihiin familkiisa nolol iska dhexdhexaad ah. Adiga dadka noloshooda waxaa loo qeybiyaa saddex dabaqad. Qof wuxuu ku nool yahay nolol faqiir ah oo adiga cuntadu cuni lahaaba inuu helina laga yaabaa. Dadna waa dad yacni nolol caadiya ku nool. Hinga dareemaya. Dadna nolol caadiya ah oo iska dhexdhexaadiya ku nool yihiin oo adi cuntadooda way helaan, waxbarashada ilmahooda way ka dhiibaan, haba iska yaraatee. Dadna waa dadka taajiriinta ah oo adiga dabaqyada iyo huteelada iyo dalxiisyada iyo waxaas waa mugtahay. Marka nolol iska dhexdhexaad oo wiilkan familkiisa ku nool yihiin. Waxaa dhacday walaashiis ka weyn in la guursaday, haddana wadanka ay ka guurtay, wadanka ay deganaayeen maahana wadan kale inay u guurtay. Waxaa isku soo haray asaga iyo aabihiisa oo xanuunsan iyo hooyadiisa. Wuxuu jeclaaday marka inuu guursado. Hooyadiis ayuu kala tashto, u imaaday, wuxuu ku dhahay: "Hooyo, waxaa rabaa inaan guursado." Waa kaasaa. Maamadii waxay tiri marka: "Haddaa rabtid inaad guursatid, gabar heblaayo," adi gabar ee qaraabo dhow yihiin ee u sheegtay. Waxay tiri: "Gabadhaas guurso, waa gabar aada u wanaagsan akhlaaqdeeda, diinteeda, gabadhaas guurso hooyo." Markaas wuxuu ku dhahay: "Maya hooyo, annaga hadda nolosheena iska tahay nolol iska adag, gabadhaas familkeedana waxba nama dhaamo. Maanta haddaa guursado waxba iima soo kordhinayso. Ani waxaa rabaa inaan guursado gabar lacag leh ama taajirada wax naga bedeleysa." Hooyadii marka waxay soo xasuusisay xadiiska Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee ahaay gabar markii la guursanayo in afar lagu guursado: diinteeda, nasabkeeda, lacagta iyo quruxda. Marka maamadii waxay aragtay wiilkii inuu dhanka lacagta u socdo. Waxay ku dhahday: "Ilaahay kheyrka ha ku waafajiyo." Bil kadib wiilkii wuxuu bartay gabar lasoo furay oo aada hanti u badan haysato, oo ah qof qalbi ka kan, yacni naxariis dhan lahayn, asxaan ama jixinjix agteeda oo oolin. Sidii ayuu gabadhii ku guursaday. Markuu gabadhii guursaday, wiilkii dhan waxay gelisaybo oo ama gumeysi, amarkeeda oo ku shaqeynaa. Waxaasaa rabaa doodhaa, waxaa lalahaa: "Dhegeyso, lacag ma helaysid haddaadan waxaas waxaa sameynin." Yaa waxaaba lahaabo amran aa lalahaa, qoftaan waa amarto amarto, ma fahamte? Waa amroosaa rag. Waxaas samee, ma samey kartid, waxaa samee ku dhaha lee jiraan, wax dhan ma sheegi karo, wax dhan xorriyad ma laha. Marka bini-aadanka hadduu kaa dareemo in aad ama uu kaa arka meel kaa jilcan aad leedahay, mar walba meeshaasuu kaa damqina. Wiilkan waxay aragtay in uu lacagta u jajaban yahay, uu hadafkiisa lacag tahay, ayadana pressure ay saarta. Marka markuu wax rababo lacagtii ee leedahay, lacagtii, ma fahamti? Waxaa dhacday marka gumeysigaas wiilku iskaga jiray. Sanad kadib inuu aabihiis awal buu iska xanuunsanaa, uu xanuunkii u geeriyoodo. Hooyadiina naxdintii ay ka naxday xaajigeedii ama ninkeedii ee ayadana ku dhaco cudurkan jareeska ah. Waxay kortay maamadii, maxaa la lahaa, bahalkan lagu riixo dadka waaweyn, magaciisa biloobe, gaariga dadka lagu riixo, inay korto wheelchair. Maamadii markay saas noqotay, wiilkii xaaskiisu uu imaaday, wuxuu dhahay: "Waxaa kaa rabaa oo kaa codsanaa in hooyaday qof uma joogo, kuma noolaan karta meel keligeed. Waxaa rabaa inay nala soo degto oo anaga aa daryeelno oo wehel u noqono, inaa ogolaatid aa rabaa." Markaas waxay ku dhahday: "Dhegeyso," aa la dhahay, "hooyadaa haddii gurigan imaaneyso hal shardi ay ku imaan kartaa," la dhahay. "Hooyadaa haddaa rabtid inay gurigan soo gasho, waxaa lagaa rabaa in ay degto, shardigeyga waaye, qolka ugu hooseeyo oo ah qolkaas qol lagu tuuro qashinka iyo guriga alaabaha ka burburi iyo waxaas adi Guri dabaq camal ay degan tahay, meel hoose oo ku yaalaaba oo booska kasii hooseeyo. Wiilkii aada u murugay, haddana wax uu sameey ma yaqaana, ileen hadafka u socdaa waxay tahay lacag. Marka wuxuu dhahay hooyada horta haddii lagu soo dhaweynayo oo meesha imaaneyso, uu iska ogolaaday. Hooyadiisu u tagay, gurigii ay joogto kasoo waday, meeshii qolkii uu keenay. Hooyadii markay meesha imaato waxay dhahday, maxay tahay sidaan? Aaday u ooysay, wuu ku dul ooyay. Markaas wuxuu ku dhahay, hooyo, anigu gumeysiyaa lagu haystaa, haddii wax aan afkeyga kala furo waxaa laleeyahay lacag taa lagu diidaa. Hooyo, haddii shalay aan guursan lahaa gabadhii aa dhahdo guurso, dhibkaan iguma dhici lahayn. Hooyo, amarkaagan qaadi waaye. Hooyadii waxay dhahday, hooyo, ani waxba kuuma qabo, adaa hadda dhib ku jirtid, waa kuu duceeyey, sabarka kaasho bis. Maamadii Ilaahay amarkiis bilooyin kadib way iska dhimatay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday yaa Amran ama Amartooy in ayadoo gaarigeedii wadato oo shil ku dhaco, ayna noqoto sidii hooyadii, ay kusoo fadhiisato wheelchairkii shalay oo hooyadii ku fadhisay. Maxaa is leedahay? Maxaa dhacay? Amran waxaa la keenay qolkii shalay ee tiraahda hala geeyo sodohday, qolkii shalay lagu tuuri jiray qashinka iyo wixii guriga kasoo haray ee sodohdii dejisay ayuu ninkeedii ayadana kasoo dhigay oo keenay. Mar allaale iyo markii qolkii soo gashay way dhoola cadeysay, dhoola cadeyn yacni murug ee ka muuqato, shalayto ee ka muuqato. Maanta xataa qof ay cafis weydiisato uunan joognin ee shaleysay. Waxay soo xasuusatay xadiiska Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay dhahday, Nabigu been muuna sheegin markuu dhahay qof walba uu dembi galo aakhira looga jaraa, laakiin dadka, xadiiskuu dheeryahay, laakiin dadka caasiyaasha ah adduunka ayaa lagu ciqaabaa. Maanta ciqaabtiyaa maraa. Waxaa dhacday maalmo kadib inuu ninkeedii bartay gabar aada u wanaagsan, akhlaaqdeeda, diinteeda maasha Allah ah. Gabadhaas markuu bartay haddana way isguursadeen, gurigii ayuu soo dejiyey. Abaayo qolkii maamada ayay degan tahay, wheelchairkaa lagu riixaa. Maantay amarkii ay bixi jirtay ma bixineyso oo ayadaaba in loo kaalmeeya rabto. Ma fahanti? Nin makuu joogaayo, ma fahmino, asagana duca waayid qof la siiyo waaye. Gabar wanaagsan oo hele, gabar yaa Ilaahu ayadoo kale naga dhig inaa ku duceysana ee dhammaanteen tahay. Ka waran gabadhaas, maxay tiri is leedahay? Hal shay ayay ninkeeda ka dalbatay. Shaygaas muxuu noqon karaa? Maskaxdaada ka fikir, commentigan igu soo qor wixii fikrad kugu soo dhaca adiga. Waxay tiri arrin cajiib ah. Waxay tiri, xaaskaaga hore in ay nala noolaato ayaan rabaa, weliba waxaan rabaa in aan daryeelo, xanaaneeyo, aan garabkeeda istaago inta uu Ilaahay ka caafinayo, oo ay noqonayso qof dhulkeeda maro oo nolosheeda ayada wadata. Wiilkii wuu ka ogolaaday, asagoo si aad iyo aad jaceyl ugu dheehan yahay, raxmad ugu jirto, xaaskiisa u fiirinaya ayuu wuxuu dhahay, Ilaahay adduunka wuxuu ku siiyaa raali ahaansho oo ka helaa ninka xaaskiisa wanaajiya, aakhirana jannadiisa ayuu siiyaa. Halkaas ayay inoogu dhammaatay qisadeeni maanta oo ahayd sodohdii la xumeeyey. Marka adiga maxaa ka baratay qisadan? Yaa maxaa ka aragtay? Horta kow, dulmiga yaa in uuna wanaagsanayn ama nafsigu uu aad iyo aada u xun yahay. Weligaa bili aadan ha isku dulminin, nafsina ha gelin. Shalay gabadhaas, maamadaas, ayada markay lugeeda ku socotay waxay ku kibraysay in ay tahay qof dabaq degan, meeshaa rabto kori karto, say rabto u baashaali karto. Kuma ayna fakarin marnaba inay sida maamadaas tahay Uu Ilaahay ka dhigi karo. Haddayse qalbigeeda geli lahayd in Ilaahay lixaadka uu siiyey uu ka qaban karo sida hadda ku suubiyaba, ma ayna sameyn lahayn oo iimaankaas ku jiro. Marka Ilaahay iimaan saadiq hana siiyo, hanaga dhiga dhammaanteen dad aan dadka dulminin, ku xadgudbin. Marka fiidiyowga waa igu sii dheeraanaya, insha Allah. Afartii qiso oo labada xaas iyo labada sodohba hal video aa kusoo falaqeyn doona, insha Allah, aa uga soo hadlaa. Adinkana commentiyada xaasaska xun, xaasaska wanaagsan, sodohda xun, sodohda la xumeeyey, intaas bay igu soo qoray, insha Allah. Aa isla wada shaqeyno, muuqaalada meel dheer noo gaarsiiya. Hadafkeena waa 5000 inaa gaarno, ma fahanteen? Marka adinkale in ku xiran tahay, intaanba adinka ay keenteen. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin kun jeer iyo ka badan. Haddii muuqaalkayga uuna ku xiiso gelin, uuna ku cajabin, walaal iga raali noqo, insha Allah. Waxaa ku leeyahay muuqaalada kaleeta inay ku dhiirigeliyaan ama aad ka heshid ayaan jeclahay. Waxaa idin leeyahay intaas kadib, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.